Saxaabigii uu nebigeenu qoday sala allahu calayhi wasalama godkiisa, uuna diiday inuu qof la wadaago. Waa saxaabi markii uu geeriyooday waxaa godkiisa qoday nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, cidna lama wadaagin qoditaanka godka. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin annabiy lumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Waxaan halkan ku baran doonaa insha Allah saxaabigii uu nebigeenu qoday sala allahu calayhi wasalama godkiisa, uuna diiday inuu qof la wadaago. Waa saxaabi markii uu geeriyooday waxaa godkiisa qoday nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, cidna lama wadaagin qoditaanka godka. Allahu akbar. Saxaabigaas qisadiisa oo gaaban ayaanu baran doonaa haddii Alla idmo. Saxaabigan intaanu islaamin ka hor waxaa la ohan jiray Cabdulcuza Almusani. Waxaa loo tiiriyaa Musayna, qabiilkaas ama magaaladaas ayaa loo tiiriyaa. Waxa uu islaamay isaga oo jiro 16 sano, waxaana la oobsaday isaga oo jiro 23 sano. Waxa uu ah wiil dhalinyaro ah oo khani ah oo aad u nicmaysan. Hooyadii aabbihii ayaa la oobsaday isagoo yar. Waxaa soo korsaday oo soo barbaariyey adeerkiis, waxaana ku soo barbaaray nolol aad aad u wanaagsan oo dadkii oo la barbaarayay dhalinyaradii nolol ka duwan ku barbaarayey. Dharka kan ugu qaalisan, ugu qurxoon ayuu xiranayey. Shaam ayaa dhar gaar ah looga keenaya, maadaama adeerkiis uu ahaa nin taajir ah oo ganacsado ah oo hantiilo ah, wiil kalena uusan dhalin. Marka wiilkan maadaama adeer u yahay ayaa wiil ka dhiganayey, markaasoo dhar qurxoon markaas u iibinayay iyo cunto fiicanna siinayey. Marka saas xaaladdu marayso, adeerkiisna uu ahaa reer Museyna dadka hogaamiyo ayuu ku jiray. Markii uu gaaray 16 sano saxaabigan, xilligaasna xilligii saxaabadu ay u hijroonayeen magaalada Madiina ee tahay, waxay soo marayeen jidka ee reer Museyna degan yihiin. Markaas ayaa uu la kulmayey saxaabi ka mid a saxaabada hijroonaysa. Allahu akbar. Markaas saxaabigii ayaa waxa u bandhigayay islaamka. Saxaabada hataa ayagoo soconayo oo ka cararayo kufaaru Qureysh, ka baxsanayo, ayaa xataa islaamka sii bandhigayeen. Allahu akbar. Markaas ayuu waxa uu yidhi: "Bal qur'aanka wax iga bara." Intaas islaami karo wuxuu yidhi: "Qur'anka wax iga bara." Markaasaa qaar ka mid qur'aanka aayaad ka mida loo bandhigayay. Markaas waxay dhahayeen: "Na soo haleel haddii aad doonaysid inaan kuu badino." Markaasoo daba soconayay. Allahu akbar. Ilaa anaga ma ka karni dheheen inaan kuu joogno oo qur'aanka kusii barno, ma awoodno, Qureysh ayaan ka baxsanaynaaoo Madiina tegaynaahay, na soo haleel haddaad doonaysid inaan ku barno. Markaa saxaabiga isagoo socda, isagna daba socday, saas ayaa qur'aanka loogu meerinayay. Markii uu bartay suurad wax ka badan oo maalin walba wuxuu sugaya saxaabi soo marayo dariiq ama jidka ay sugayay. Saxaabigii soo maraba qaaruu ka reebanaya qur'aanka, qaaruu ka reebanaya, qaaruu ka reebanaya, ilaa akthar min suura uu bartay saxaabigan. Allahu akbar. Maalinta dambe waxa u yimid saxaabi, waxa uu ku yidhi: Walima laa tuhaajiru macanaa ilaa rasuuli illahi sal alay wasalam? Maxaa noola hijroonin rasuulka Ilaahi xaggiisa?" Wuxuu ku yidhi: "Ma hijroona ilaa an adeerkay u bandhigo islaamka oo usoo islaamo, maxaa yeele waa soo barbaariyey, xaq ayuu igu leeyahay. Marka daaci baa noqonaya wiriyo adeerkay iyo qabiilkii ayaan u bandhigaya dacwada." 3 sano ayuu halkaas joogay saxaabigan, uuna qarsanaya islaamitaankiisa. Markii dambe ayuu fursad ku gaaday adeerkiis u bandhigay islaamka. Wuxuu yidhi: "Adeeroo, soo islaam." Adeerkii adeed u diiday, wuxuu kala hor yimid cadaawad. "Ma jirto," yidhi, "waxaas mana yeelayno. Wallaahi," yidhi, "anaa ku soo barbaariyey, waan kaa dhiganayo," yidhi, "dharkayga, cuntada ku siinayo, raashinka ku siinayna waan kaa jaraa," yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Waxaad doontay samee," buu yidhi, "adeer, anigoo ka harima islaamka waan baxayaa, waxaad doontay samee, adigana wax kastoo samaysid yeelimaa. Low ahaajiranna ilaa rasuuli illaahi mahmaa facalta bi, rasuulka Ilaahay xaggiisa u hijroonayaa," yidhi sala allahu alayh wasalam, "waxaad doontid oo iga samaysidba, waxaad doontid sameey." Markaas ayuu dharkii ka reebtay. Allahu akbar. Dharkii dhan u ka reebtay, isagoo qaawanu baxa saxaabigii. Kitaabo qaar waxay dhigayaan si kitaabka Suwar min Xayaati Saxaaba oo saxaaba ka sheekeynayo, wuxuu ku reebay hal maro bijaad, waa maro adag oo kakan ay ku reebay. Kitaabo kale waxay leeyihiin wuu soo baxayoo waxa uu helay macnaha marada bijaad la yihahdo, dhar adag ah oo suufka laga sameeyey, markaasoo laba u qeybiyey ayuu xirtay.
Saasna waa la yihahda, waa isku meeshii. Wuu soo baxay saxaabiga ilaa magaala Madiina oo ka soo galo. Nebigu sala Allahu alay wasalam subaxii ku soo beegmay. Marka nebiga uu salaada ka baxo alayh isalaatu wasalaam, hadda nebiga markuu salaad ka baxo sala Allahu alay wasalam uu soo jeesanayey, markaa saxaabada ayuu fifiirinayey. Wuxuu arkay wiilka ayuu arkay dhalinyarada ah. Markaas wuxuu ku yidhi: "Man anta? Kumaa tahay?" Waxa uu yidhi: "Ana Cabdulcuza, Cabdulcuza ayaan ahay." Wuxuu nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam: "Bal anta Cabdullah, Cabdullah ayaa taho," yidhi. Alcuza ka bedelay, Allahi u bixiyey Cabdullaahi. Sidaas ayay ahaydna sunada Nabi sal ly slam oo saxaabo fara badan magaca ka bedelay. Wuxuu yidhi: "Waa maxay dharka xiranta, waa maxay oo aadka u adag?" Markaas wuxuu yidhi: "Adeerkay markaan islaamay, adeerkay oo islaamka diiday ayaa iga reebay," buu yidhi, dharkiisii, dharkii iga reebtay. Markaas wax aan xirto ma helin, buu yidhi, ilaa haadayn bijaadayn ayaan xiray, labadan maro bijaadayn, maradan oo suuf ka samaysan oo kakan adag ayaan loo kala dhigo, yidhi. Waan kuula imid, buu yidhi. Allahu akbar. Wuxuuna yidhi alayh isalaatu wasalaam: "Min alyowm anta Cabdullaahi dilbijaadayn." Maanta laga bilaabo Cabdullahi baa tahay bijaadaynka, labada bijaad u saaxiibka ah. Cabdulcuza ma tihid. Faqad abdalaka Allahu can haadayni albijaadayni ridaa'an fi ljanna talbasu minhu xaytu tashaa. Labadan bijaad wuxuu Ilaahay kuugu bedel, buu yidhi, laba maro oo jannada aad ku xiro doontid in sha Allahu. Talbasu minhu xaytu tashaa, meeshaad doontid aad ugu labisanaysaa, buu yidhi. Ridaa garbasaarna waa la yihahdaa, maro iska dheba ku idlaaq ayuu Ilaahay kuugu bedelay. Maasha Allah. Hadda saxaabiga wax ma haysto, tolkiisii, ciddiisii, adeerkiisii dhammaan uu ka soo tegey, uu ka soo hijrooday, waa muhaajir, Madiinoo soo galay, cid uma degno. Min shiddati faqri wuxuu la degay ahlu sufa, halkaas ayuu degnaa. Wuxuu ku nicmaystay nebigeena calayh salaatu wasalaam inuu gadaashiisa ku tukado, khayrka ka qaato, cilmiga ka barto. Allahu akbar. La duulo duulaan walba, dagaal nabiga sal slam uu la galo. Saxaabiga jaliilka ah ee Cabdullaahi Dilbijaadayn la yihahdo, markii Tabuuka ee timid, ghaswatu Tabuuka, duulaan adagna uu ahaa, da'diisa waxay jirtay markaas wuxuu ahaa 23 sano. Markaas duulaanka uu baxay, markaas wuxuu yihi: "Yaa Rasuula Allah, udcu llaaha lii an amuuta shahiida." Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ii bari inaan shahiidnimo ku dhinto oon shahiido ii bari. Allahu akbar. Markaasuu nebigeena calayh salatu wasalaam gacmiis kor buu u qaadayaa, waxa uu leeyahay: "Allaahuma xarim dimaa'ahu calaa suyuufi alkufaar ama jismahu," dheh, Ilaahayow dhiiggiisa ama jirkiisa Ilahayow ka xarim seefaha gaalada, Ilahayow ka xarim. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi: "Maa haada biladii aradtu yaa Rasuula Allah?" Rasuulka Ilah, kaas dooni maa in seefaha gaalada liiga xarimo oon gaalada waxba isa i gaarsiin dooni maa, inaad dhinta baan rabaa, buu yidhi. Rasulka Ilahi duca iigu duceeyey shahiidnimo. Wuxuu nabigu yidhi alayh salaatu wasalaam: "Yaa Cabdallah, addoonka Ilaahayow, Cabdullaahiyow, ina min cibaadillaah, addoon Ilahi waxaa ka mid ah, man yukhruju fii sabiili illaah fatusiibahu xima am xuma. Addoommada Ilahi waxaa ka mid ah qof Ilaah dartiis jidkiis ku baxayo oo dagaalka aadayo, qanna baa qabanayso, markaas buu dhimanayaa, waana shahiid. Markaas addoommada Ilahi waxaa ka mid ah qof Ilaahay jidkiisa ku baxayo oo dagaalka aadayo, faraskiisa oo ka dhacaya oo dhimanaya, markaasna shahiid waa. Shahiidnimo qofka in seefta lagu dilo keliya ma ahane, qofkii dartiisa u baxo ee sidaa ama jiro ku dhinto ama si kale u dhinto, dhaawac kale ku dhinto ama faraskiisa ka dhaco ee geeriyoodo, waa shahiid. Waxaa la arkaa, buu yidhi, inaad qandho aad ina qandho ku asiibto, xanuun ku asiibo oo dhimatid oo shahiid noqotid baa la arkaa, buu yidhi. Walacallaka. Allahu akbar. Cabdullaahi bin Cabdullahi Dilbijaadayn dagaalkii soo raacay, ciidankii nabiga soo raacay sal Allahu alayh wasalam, Tabuuka buu yimid. Allahu akbar. Waa la guuleystay. Markii la laabtay oo jidka la sii hayo, weli Madiina aan la gaarin, Cabdullahi qandho baa asiibtay, inuu xanuunsana buu xanuun baa ku bilaabmay, halkaasna uu ku shahiiday Cabdullahi bin Dilbijaadayn. Malka waran haddii waa nin osha sal slam, haddi inaan seef lagu dhifanayn oo xanuun ama jiro uu dhimanayo oo dagaalkaas weliba jidkii haayo. Waxaa noo warinaya qisadan Cabdullahi bin Mascuud radi Allahu canhu. Bal aad u dhegeyso. Cabdullahi bin Mascuud muxuu leeyahay siduu ku dhintay buu warinaya Dilbijaadayn. Anigoo hurdo, buu yidhi, habeen aad aad dhaxan u ah, mugdiga uu daran yahay, ayaa waxaa maqlo teendhadii, waxaan ka maqlay god la qodayo ayaa maqlo, yidhi. Waxaan la cajabay xilligan cidda godka qodayso aan la yaabo, yidhi, la cajabay habeenkan qabowga ah, qabowgiisa uu daran yahay, mugdiisna uu daran yahay.
Waxaan barbaaray nabigan barbaaray calayh isalaatu wasalaam, sida Abubakar baan raadiyey, sida Cumar baan raadiyey, teendhooda baan ka raadiyey, mana ka helin. Fatacajabtu ayna dahabuu, halkii aadeen baa la cajabo la yaabay. Fakharajtu min khaymatii, teendhadii baan ka soo baxay. Haddaba waxaan arkay sida Abubakar iyo sida Cumar oo haayo haddee toosh ama wax ifaayo haayo, wanabiyu nabi Ilaahayna sal ly salama godka uu qodayo. Allah yaa iftiinka u hayo? Waa sida Abubakar iyo sida Cumar, nabiguna godkii qodaya buu yidhi. Waan u tegey, waan la cajib, waan la yaabay. Faqultu bika ma, faqultu ma bika yaa rasuul rasulka ilahi, maxaa kuu dhac buu yidhi sal ly slam. Wejigiisa sharafta lahaa ayuu isoo firi buu yidhi. Wejigiisa sharafta lahaa kor igu soo qaaday oo isoo eegay. Fa idaa caynaahu tarifaani dumuuc, labadiis indhoodba ilin ayay la shumayaan. Markaas buu wuxuu yidhi: maata akhuuka Dulbijaadayn, walaalka Dulbijaadayn ayaa geeriyooday. Sida Abubakar ayaan fiiriyey, waxaan dhahay: sida Abubakarow, ma adigu ma tooshka ayaa heesaa wax ifaayey? Nabiguna sal slam godka miyay qodaya? Maxaa kugu dhacay? Sida Abubakar waxa uu yidhi: aba nabiyu, nabigu wuu diiday sal alay wasalam inuu asi godka qoda ma ahane, waa u diiday, cid godkan qodaysa ma jirta buu yidhi. Nebiga godkii ayuu qoday, labadiisii gacmood ee sharafta ayuu ku qoday, ayuu dhex galay, jirkiisii sharafta lahaa ayuu halkaas jiifiyey. Markaas buu yidhi, istaago, wuxuu yidhi: sida Abubakar iyo sida Cumar, iisoo dhiiba walaalkiin, iisoo dhiiba. Way u dhiibeen. Wallahi inahu, markaa nabigu wuxuu sal slam, inahu wallahi kaana yuxib Allaha warasuulah, Ilah baa ku dhaartay, rasuulka Ilahi, rasuulka Ilahi rasuulkiisa ayuu jeclaay, ii dhiib buu yidhi. Wuxuu leeyahy Cabdullah bin Mascuud: fara'aytu nabiya, nabiga ayaa arkay sal lay slam oo Cabdullahi Dilbijaadayn, Allah akbar, xabadkiisa sharafta leh saarayo, ilintana ay ka da'eyso. Ilinta nabiga ka daya sal lay salamna kafantii Cabdullahi Dilbijaadayn ayay ku dhacaysaa. Nebiga uu ku tukadayo, afar takbiir buu ku qaaday, uu ku tukaday salaadii janaasada. Markaas wuxuu yidhi: raximaka Allahu yaa Cabdallah, Cabdullahi Allah ku naxariisto, kunta awaama baad ahayd, taaliyan lilqur'aan, mid qur'aanka akhriya baad ahayd. Allahu akbar. Uma rafaca ra'sahu ila asamaa, kadib nabigena sal lay slam samada kor u qaaday, wuxuu yidhi: allaahuma inanii ushiduka ananii amsaytu raadiya can Dilbijaadayn farda canhu. Ilaahayo, waxaan markhaati kaa dhigayaa anigu Dilbijaadayn waa ka raali ahay, ilow raali ka noqo, ka raali ahaw. Yaquulu Cabdullah bin Mascuud, waxa uu leeyahay: wallaahi laqad tamanaytu yowmaha an akuuna ana saaxibu alxufra. Wallahi waxaan tamani buu yidhi maalintaas inaan qofka godka la gelinayo aan noqdo. Laytanii yaa kuntu makaanahu, salaatadiiyey makaankiisa ahaan lahaaya. Allahu akbar. Haddaba walaal, qisada cajiibka ah ee Cabdullah Dilbijaadayn waxayna baraysaa jaceylka uu nabiga u qabay calayhi salaatu wasalaam, jaceylka uu diinta u qabay, kadibna Ilaah uu abaalguday in godkiisii uu qodo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sidaasna Ilaahay nabigana ugu duceeyo, Ilaah uga baryo oo Ilaahay raali baa ka ahay, Ilah raalli ka noqo. Haddaba qisaas waxaan ka baranaynaa marka qofkii Ilaah dartiisa u dadaalo, qofkii Ilaah dartiisa u hijroodo, qofkii Ilaah dartiis diintan ugu gargaaro, in Ilaahayna u gargaarayo oo Ilaahay u barakeenayo oo Ilaahay ka dhigayo maca nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaan kusoo gabagabayna qisadii cajiibka ahayd ee Cabdullahi Dilbijaadayn. Allah noogu anfaco, barkadiisana Allah na siiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.